Kulan qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana soo kamidaysiin kudlalanka maga darimidaantii horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ina kulanku saaka inta badan la gurfay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa in inta badan la gurfay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulanka dhammaadiyo weliba warbaahinta la hadlay qaar ku mid ah xildhibaanada iyo ana ku waramay kulankan ujeedyo.
Ma inta ku salaamay TV-ga Koonfur Galbeed oo geeka noola qeyb qaaday. May kale inta ku salaamay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed meel kasta roogan, khaasatan xildhibaanada oo kudlada ee salaame. Salaam baadije, marka intana iska kooy warala ku doodi may ku mid haayay oo dooda xildhibaanada ka jaray, may ku mid haayay korontada iyo biyo oo beledka dhibaato ku jarta oo amanti fadaayan hiridaayan beese walaa adadan ay sheegadaayaan dhibaato badan, macnaha dadka shacabka hakudeeri meel raay Baydhabo taasa ku doodni maana ku hiraan daba surugna insha Allah wali fadaane ini baarlamaanka hor sheegna.
Idii liinka weeray ha ku qeyb gali, idii kale marka may raayeen ha ajiibtay udurdaar iyo walsaas ugu magnaaytay mise meel man roogn inta wali leeray gurigu haduun roogno khudlada midnimada horumarka iyo marka may raayay Koonfur Galbeed leeree dadkun guutaan baarlamaankii oo Koonfur Galbeed waaye intin iskoylankii wasiir ilankii xildhibaan ab iska jaraan marka may raayay khudladaas intaas ka midaysanayti. Saas dartiya walaa un ku hadalaanay masgeekan tin iska koyni mahayna marka may raayay burburi, mahayna dhibaato weydiis, mahayna qof shakhsi hadda geek linka danaya misla ka dhibaateeyo lamadaba mahayna. Shirkadda geekan tun qabanay mise un fadhiino wali un dhaaraniya kuma dayay wali inka danayana mise intu ku salaamana mise kuma hadnagaana shacabkii hana dooradii dhammaan meel busroogu Koonfur Galbeed dhammaantiin wali lanaa marka may raay inkastoo sanad cusubnaad una galnay sanad fayla wali marka may raay haddii ku dambana wali lanaa marka may raay safayla linka dhammaay.
Inta aan ku mahadnaqay telefishinka Koonfur Galbeed oo sheegada markasta ka dadaalo in macnaha horumarka usu ku shaqeey. Xaruntan geeka hata una roogna waliba waa meeli kudlada midnimadii horumar Koonfur Galbeed. Geeka gadashara fajarti oonaska kooyan hubnaagay kuma tahay oo inshaada kudlada dhammaan macnaha iyo wasiiri kumid yihiin, xildhibaano kumid yihiin. Marka sifaylaan waan inka dhamaatay, is afgorod badan yan inka dhamaatay in macnaha dalkan midnimadiisi oonay horumar jeyla ku shaqeey walaa yaab kudlada magaaji ay.
Horta marka hore waxaan salaamaa idaacaddan Koonfur Galbeed salaama. Marka labaad, annaga maanta xaruntan kudlada oo midnimadii horumarka Koonfur Galbeed la dhaho oo baarlamaanka uu ka kooban yahay ayaan maanta yaan gogol yaan samaynay. Gogoshaas waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano oo ku midaysan kudladaas.
Kulankii waliba wasaakeeda heli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku socdaan oo la horumarineed ayay wadaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhabo.